إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa casharkeennii kitaabkeennii Saxiix Alaadaab Alislaami ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Baali xafidahu Allah. Waxaynu soo gaarnay casharkii 30aad iyo casharka 31aad. Caawa labadaasaynu isku xiraynaa insha Allahu tacaala, si kitaabka Ramadaan ka hor uu noogu gabagaboobo insha Allah. Casharka aadaabu nikaaxna oo guurka ku saabsan, ninka guursanaya iyo gabadha guursanayso aadaabta laga doonayo iyo waxa ay marayaan iyo guurka waxyaabaha fashilka keeni kara iyo burburka, waxyaabaha uu qofku ku hormarayo insha Allahu tacaala axadeena dambe noo noqonaysaa. Hal cashar baan ka dhiganaynaa maadaama ahmiyad ballaaran uu leeyahay aadaabu nikaax ah. Kadibna waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala aadaabu alcutaas, hindhisada aadaabteeda, iyo waxaan isku xiri doonaa insha Allahu tacaala aadaabta ku xigta ee ah aadaabu tathaa'ub iyo hamaansiga, hindhisada iyo hamaansiga. Shareecadu aadaab bay u dejisay, waynu soo marnay dhowr iyo sagaal iyo 28-ka cashar aynu soo 29-ka cashar aynu soo marnay. Waxay ka hadlayeen aadaabta qofku noloshiisa saamaynta ku leh ee rutiinka ahay soona noqonaysa habeen iyo maalin laga doonayo. Marka labadaa markaynu isku sii xirnay insha Allahu tacaala aadaabu lubs nicaal iyo insha Allahu tacaala sidoo kale waxaan isku xiri doonaa aadaabu taalib alcilm, labadaasna waan isku xiri doonaa. Marka casharo dhowr aha iskaa yara raacaya. Caawa waxaan israacinaynaa aadaabu tacsiya, tacsiyada aadaabteeda, qofka ay tacsiya soo gasho aadaabta laga doonayo, qaabka u tacsiyeynayo, qaabka tacsiyada dadka laga dhintay laga doonayo. Kadibna waxaynu ku xijinaynaa insha Allahu tacaala aadaabu ziyaarati alqubuur, qubuuraha siyaaradooda iyo booqashadooda, waxa bannaan iyo waxaan bannaanayn aadaabteedaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Casharka marka 30 iyo 31 ee aadaabta ah caawa waynu isdhex gelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu caawa ka bilaabaynaa marka aadaabu tacziya oo casharka 30aad ah iyo aadaabu ziyaarati alqubuur oo noo imaan doontaa, labadaasaan isku xirayno. Aadaabu tacziya, tacsiyada aadaabteeda. In badan tacsiyada waa wax joogto ah oo in badan soo noqnoqonaya imaanaya. Waxaana la yidhaahdaa macna ahaanta tacsiyada waxay tahay taslimatu ahlilmeyt, macnaha qofkii oo dadkii ahlulmeytka ahaa ee laga dhintay uu ku boorinaya sabar iyo inay abaalmarin ka helayaan iyo duca meydka uu ducaynayo muslimka ah ee masaa'ibta ay ku dhacday iyo dadka ay ku dhacdayba intaba uu ducaynayo. Tacsiyadu waa intaa keliya. Annagu waxaynu tacsiye Soomaalidu u naqaano, shareecadu niyaaxay u taqaanaa, noocii xaaraanta ahaa. Qaabka Soomaalidu ay tacsiya u yidhaahdaan oo qofkii hebel tacsiya gasha ama tacsiya u dhiganaya iyo qaabka aadaabta shareecada caawa u dejisay baynu kala ogaanaynaa. Marka qofka marka waxaa u kala baxaya wixii khata uu galay dembi ah ee marar qaarkood shirki gaarsiin kara iyo waxyaaba qaarkood marar qaarkood xaaraan gaarsiin kara iyo waxyaabaha bannaan ee aadaabta iyo sunnada iyo ajarka uu ka helayo. Qodobka koowaad ee aadaabta tacsiyada waxa weeye altalafudu bilma'thuuri maa amkan, inuu qofku ku hadlo oo ku qowlo. Talafudku waa hadal iyo qowl. Bilma'thuuri wixii soo arooray ee ka soo arooray nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo salafkii iyo dadkii lagu dayanayay in uu ku hadlo ma amkana intuu kari karo awoodo, taasaa u fiican, taasaa u fiican. Oo qofka talafudka waxyaabaha soo arooray wuxuu u daliishanayaa xadiis aynu horey usoo marnay. Rawaa Muslim waxa uu werinayaa can Umu Salama radia allahu canha, allaha ka raalli noqdee, qaalad waxay tidhi: dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu usoo galay calaa Abi Salama, Abi Salama uu usoo galay, waqad shaqa isagoo uu taagmay basarahu araggiisii, fa aqmadahu wuu usoo laabay nebiga sala allahu calayhi wasalam, araggiibuu usoo laabay. Uma qaala, waxkaasu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina aruuxa, ruuxda, idaa qubida, marka la qabdoodo oo la oobsado.
Tabicahu waxaa raacaya albasaru, basarkii araggii baa raacaya. Tabicahu albasaru, araggii baa sii raacaya, indhahan taagmaya ee qofku markuu meydka uu dhintaba naftu markay ka baxdo indhihii ay taagan yihiin, naftii lasii siibay buu araggu sii raacaya. Marka waxaa sunna waynu soo marnay aadaabtii qaabka waxa weeye qofkii ag joogay iyo waxaa laga doonayay inu kusoo marnay. Fa aqmadahu, wuu u laabay, araggii buu u laabay intuu dhiiggiisa kululyaha la doonaya. Oo qofka waxa aan kusoo marnay dadka qofka sakaraadaya ag jooga aadaabteedii baynu kusoo marnay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: ina ruuxa, ruuxda, idaa qubida, marka la oofsanayo oo la qaadayo, tabicahu waxaa raacaya albasaru, araggii baa raacaya. Fadaja, waxaa dhawaaqay naasun, dad oo min ahlihi, eelkiiso, markiiba waxay ogaadeen hadalkaa nebigu inuu Abi Salama dhintay oo geeriyooday. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka xadiiskani faahfaahintiisii waynu soo marnay. Abi Salama, Abu Salama, rasuulka sala allahu alayh wasalam xagga nuugmada walaala ka ahaayeen, wuxuuna zawj u ahaa Umu Salama radia allahu canha, oo qisadiisa sidaad ku aragteen. Taagnida iyo shaqa basarahu waxa weye araggii baa furmay oo kor u taagmay. Fa aqmadahu, ay aqmada rasuul sala allahu alay wasalam basarahu, araggii buu usoo laabay. Markaasaa wuxuu yidhi: ina ruuxa, ruuxda, idaa qubida, marka la oofsanayo, tabicahu lbasaru, ay idaa kharaja aruuxu min aljasad weye, macnaha ruuxdu markay jasadka ka baxayso, yatabicahu lbasaru naadiran ayna yadhab, wuu sii fiirinaya, wuxuu leeyahay xaggee loo sii wataa, araggii baa saa ku raacaya. Markaasaa wuxuu yidhi: fadaja annaasu min ahli, ay irtafacat aswaatuhum, dadkiiba kor u dhawaaqay, u qayliyay. Dajka waa dhawaaqa iyo codka kor u baxaya. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, faqaala ay nabiy sala allahu alayh wasalam way hadalkaas, wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayrin. Laa tadcuu, ha u yeerinoo ha u dhawaaqina, calaa anfusikum, naftiina, ilaa bikhayrin, khayr mooye. Dhawaaqaas aad dhawaaqaysaana waa hooge, waa tolbeele, taas oo maantaan gablame waxaad dhahaysid ha ku dhawaaqina, khayr mooye. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, yu'minuuna, waxay aamiin odhanaysaa, maa taquuluuna, waxaad macnaha ku qowlaysaan. Hadaad tidhahdo waa gablamo, waa hogle, gablan oo hog bay ku leedahay, aamiin bay ku leedahay. Marka malaa'igta baryadeedana waa la aqbalaya. Marka khayr in lagu hadlaa la doonaya xaaladaas oo kale, ee in la baroor diiqo oo la dhawaaqa ma ah. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, wuu ducaynayaa marka: Allahuma akfir liabi Salama, allow Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisana kor u qaar ee jannada weeye. Darajada ilaa kor jannada dabaqya weeye, kor baa loo sii fuulaa. Fi lmahdiyiina, ay aladiina hadaahum allahu lilacmaal walaqwaali asaalixa, kuwii uu camalkooda iyo qoolkooda uu hanuuniyo sare u qaaday, kuwaa ku dar darajadooda. Wakhlufuu fii caqibihi, ay cawid fii duriyatihi, macnaha wakhluf, u dibmari, fii caqibihi, ciribtiisa dambena, fi lghaabiriina waynu soo marnay, ay fi lbaaqiina, kuwa baaqiga ah ciribtiisa dambe iyo raadkiisa iyo asarkiisa iyo dadku ka tegayana allo kuwa waaro cirib wanaagsan yeesha ka yeel. Wakfir, noo dhaaf, lanaa annaga, walahu iyo asaga, yaa raba alcaalamiina, allaha caalamka rabbigan koonkiisa iyo tasarufkiisa iskalahow. Wafsax, u waasici, lahu asaga, fii qabrihi, qabrigiisa, wanawir lahu fiihi, una nuuri. Nabigaas ducadaas ugu duceeye ma'suurka soo arooray. Marka markuu qof dhinto waa inaad tiraahdo, marka aad u ducayso, allahuma ikfir, qofkii markaas magaciisa aad ku dhawaaqdo, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, wakhlufhu fi caqibihi fi lghaabiriin, wakfir lana walahu ya raba alcaalamiin, wafsax lahu fi qabrihi, wanawir lahu fiih. Marka inuu qofkii u duceeyo markii nafta sidaas looga sii qaadaba, waxaa ma'thuur ah oo talafud ah waxaa soo arooray inuu ku dhawaaqo. Qodobka labaadi waxa weeye istixbaabu sunci dacaami liahli lmeyt. Dadkaa laga geeriyooday masaa'ibta ay ku dhacday, waxaa la doonayaa dadkii deriska la ahaa, dadkii kale ee qaraabada ahaa, xilli ay wax karsadaan, xilli ay raashin kariyaan. Uma taallo, masaa'ib baa ku dhacday, dad baa ka dhintay. Sidaa daraaddeed waxaa istixbaab oo wanaagsan suncu dacaami liahli lmeyti, in cunto loo sameeyo dadkii ahlulmeytka ahaa. Sida wanaagsan waxa weeye in loo sameeyo. Kii hore waxaynu ka qaadanay marka aadaabta laga doonayo qofka muxtadarka marka lagu soo xeero agtiisa, waynu ku soo marnay in loo duceeyo, in talafudka waxyaabaha ma'suurka geerida kabacdi xadiista soo aroortay Xisni Muslimka ee aad ku aragteen loogu duceeyo, inay istixbaab tahay ducada markuu dhinto meydka agtiisa iyo isaga iyo ehelkiisa iyo dhurriyadiisa iyo awlaadiisaba loo duceeyo. Marka qodobkan labaadi wuxuu dhinac kaa tusayaa.
Markiiba inay dadka deriska ahaa iyo dadka kale qaraabada ahaa iyo dadka ka agdhawaay oo dhan inay wanaagsan tahay oo istixbaab ay tahay in waxa weeye wax loo sameeyo raashin dadkii laga geeriyooday. Cagsi waxa weeye dadkii laga geeriyooday ayaga hadda raashin sameeya, iyagaa loo soo doontaa. Shareecadu waa cagsi, dadkaa u samaynaya, deriskiibaa u samaynaya, ummadaha kale dadka khayrka ahlu khayrka u samaynaya. Rawa Abu Daa'uud wuxuu werinayaa waxasanahu Alalbaniyu, Shee Albanina xasan ka dhigay, can Cabdullahi bni Jacfar, Cabdullahi bni Jacfar radia Allahu canhu, Jacfar ibn Abi Taalib weeye wiilkiisii. Qaala waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: isnacuu, u sameeya, liaali Jacfarin, aali Jacfar waxaad u samaysaan tacaaman raashin, fa inahu sha'niya qad aataahum waxa u yimid amrun arrin iyo talaa u timid, shaqalahum mashquuliyey oo imtixaankaas iyo masaa'ibtaa ku dhacday. Isnacuu liaali Jacfarin tacaaman, ay liahli beytihi weeye, isaga waaba geeriyoodayba. Liaali Jacfarin waxaa loola jeedaa liahli beytihi, gurigiisii dadka ahaa, ehelkiisii iyo dadku ka dhintay, carruurtiisii iyo xaaskii iyo. Waana arrinkaasi rasuulku wuxuu ku dhawaaqay, siiradaad kala socoteene, markuu nebigu u yimid khabarkii geeridiisii dagaalkii Bimu'ta meeshii la oran jiray, oo macnaha Tabuuk agteeda ahayd, sanadkii sideedaad. Wuxuu yidhi rasuulku: fainahu qad aataahum amrun shagalahum, ay jaa'ahum maa yamnacuhum min alxusni, tahniyat macnaha tahiyata aطacaami lianfusihim, inay raashin ama naftooda u samaysaan. Waxaa ku yimid arrin xusni iyo murugo gelinaya, darar iyo dhibaata haysato, mana dareemayaan. Marka waxaa laga doonayaa in qofkii ay u sameeyaan dadkii raashin iyo tacaam. Sidaasi waa sida sunnada ah. Marka qaabkan annaga aynu ku dhaqanno ee raashinka laga samaysanayo oo loo soo doonanayo, tacshiin la dhigayo, laba arrinba waa inay dadku ka fogaadaan. Cashirkan caawa aad u dhegaysataan, inay ka fogaadaan laba arrin, dadkuna ay tataabuc ka dhigteen, caadada ay ka dhigteen. Awalan, alijtimaacu litacziyati fi makaanin khaas, in tacsiyada la isugu yimaado makaan khaasa, daar iyo meel guri iyo ama maqbara ha noqoto ama masjid ha noqoto, meeshay doonataba meel khaasa in lagu wada kulmo oo raashin lagu wada sameeyo. Tan labaadna waxa weeye ijtimaacaas waa kow, in lagu wada kulmo meeloo la isugu yimaado ma banaana. Tan labaadna ittikhaadu ahli lmeyti tacaama diyaafati alwaaridiina lilcazaa, dadkii laga dhintay laftigooda dadka u imaanayo oo dhan inay waxa weeye waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen oo dhan ay raashin u sameeyaan. Maxaa ku soo arooray arrinkaas labadaasiba loo diiday oo annaguna caada ahaan ay noo tahayo gurigii meydka inta la iska fadhiisto, maanta dhan la iska qaxweynayo, shaah la cunayo, raashin la karinayo, digsiyo waaweyn lagu karinayo, raashinkaa la cunayo, dad socdo un imaanayo intaa wax la siinayo. Awalan waxaa ku soo arooray xadiis saxiixa uu warinayo Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia Allahu canhu, wuxuu odhanaya: kunnaa nacuddu, waxaanu ku tirin jirnay, saxaabiga xilliga rasuulku tilmaamaya. Riwaayad kalena waxaan naraa, waxaanu u arkaynay alijtimaaca ilaa ahli lmeyti, guriga ahlulmeytka oo lagu kulmo, wa saniicata aطacaami bacda dafnihi, marka lasoo dugo kabacdi raashinka la samaynayo, min anniyaaxati, baroordiiqdii xaaraanta ahayde, khabargeeriyaadka ahayde, dembiyada waaweyn aynu ku soo marnayo, dharka waxa weeye laamiga la shiilay iyo jirkooda loogu xirayo, saraawiil looga dhigayo, ciqaabka niyaaxada la yidhahdaanu ku tirin jirnu yidhi saxaabigu. Saxaabiga u fiirso: kunaa nacudu, wa fi riwaayatin nara alijtimaaca ila ahli lmeyt saniicati aطacaami bacda dafnihi min anniyaaxa. Imaamu Axmed baa warinaya, Ibnu Maajah baa warinaya, riwaayad kale sanadka sheekheynka kusoo aroortay, imaam sidoo kale waxaa saxiixinaya Imaamu Nawawi, waxaa saxiixinaya Busri, zawaa'idku ku keenaya, sidoo kale waxa weeye kutubtoo dhan way saxiixinayaan. Haddaynu annagoo shaaficiyey Soomaalidu tiraahdaaye, madhabka shaaficiyadu maxay arrintaa ka yidhahdaan? Waxaa la yidhahdaa waxaanay un nimankan waayahan dambe yimid unbaa waxaan diide. Bal kutubta shaaficiyada aynu fiirino. Waxa uu leeyahay Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca, kutubta waaweyn ee shaaficiyada loogu noqdo marjacaba u ah, majalada shanaad, safxada 306aad, oo wuxuu ku leeyahay: wa ama juluusu litacsiya, in tacsiyada loo fariisto, fa nafsa Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu nas kaga dhigay, sidoo kalena musanafka Shayraaziga ee manhaajka aad ku aragteenna iyo saa'ir asxaabihi, asxaabta oo dhan oo shaaficiyada ah, cala alkaraahati, inay karaaha tahay, macnaha in la isugu yimaado meel. Qaaluu waxay yidhahdeen: yacni biljuluusi laha an yajtamica, juluuska laga wadana waxa weeye an yajtamica ahlulmeyti fii beytin, ahlulmeytka laga dhintay gurigooda inta la isugu yimaado, fayaqsiduhu man araada tacsiyata, qofkii u tacsiyeynayna meesha uu soo aado, halkaa la isugu wada yimaado.
Qaaluu waxay yidhi bal yanbagii, waxaa lagama maarana, an yansarifuu fi xawaa'ijihim, inay dadku xawaa'ijtooda iyo danahooda qabsadaan oo iska fadhin meesha. Faman saadafahum cazaahum, qofkay is arkaan ama taleefon ugu tacsiye ama si kale ugu tacsiye, laakiin fadhiga gurigaa la diidaya. Walaa farqa bayna arijaali waannisaai fi karaahiyati juluusi laha, rag iyo dumarna ma kala laha arrinkaas inay karaahiya tahay. Imaamu Shaafici isagu wuxuu si toosa ugu sheegaa kitaabkiisa Umka ee gacantiisa uu ku qoray, majalada koowaad, safxada 248, wuxuu leeyahay: wa akrahu lma'tama, kulanka iyo jamaac istimaaca in laisugu imaanayo, wuxuu yidhi wax la karinayo. Wa akrahu lma'tama, wax karinta iyo istimaanshaha waan dhibsanayaa. Wa hiya aljamaaca weeye ma'tamka in la isugu wada kulmo, wa in lam yakun lahu bukaan, xataa oohin yaysan la socon, haddii meel lagu wada kulmo xataa arrinkaasi waa karaaho. Fa ina dalika yujadidu alxusna, murugadii bay dadka kusii ziyaadinaysaa, wa yukallifu almu'uuna, qarashna way ku badinaysaa agoontii, maca maa madaa fiiha min athari, ilaa asarna soo arooray oo macnaha shareecadu ayba reebtay, xadiiskii Jariir ibnu Cabdillahi Albajali. Sidoo kale musanifka Shiraazi iyo Manhaajka iyo kulligood waxay odhanayaan bidaliilin aakhar ay ku tilmaamayaan inay arrinkaasi muxdath tahay oo bidca ay tahay. Ibnu Hamaam kitaabkiisa Sharxu Lhidaayaha calaa karaahati wuxuu leeyahay itikhaadi adiyaafati min aldacaami min ahli lmeyit, macnaha inay karaaha tahay dadka diyaafada ee martida dacaamka loo shamaynayo gurigii ahlulmeytka ahaa. Wa hiya bidcatun qabiixa uu leeyahay, waa bidco aad u foolxun oo diinta lagu soo kordhiyey. Wa huwa madhabu alxanaabila, madhabka xanaabilada sidaasuu qabaa. Kitaabkiisa Insaafkuu ku keena majalada labaad, safxada 565, wuxuu leeyahay: wa inama sunnatu, waxaa sunno ah, an yasnaca aqribaa'u lmeyti wa jiiraanuhu. Waa inta hadda uu sheekhu noo tilmaamay istixbaaba suncu dacaami liahli lmeyti ayaan sii tilmaamayna. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah an yasnaca aqribaa'ahu, dadka qaraabadiisa inay u sameeyaan meydka ahaa, wa jiiraanuhu iyo jiiraankiisa, liahli lmeyti, meydka jiiraanka u ahaa, tacaaman yushbicuhum, raashin dherjiya. Xadiiskii Jacfar ibn Abi Taalib hadda aynu tilmaannay, isnacuu liaali Jacfarin tacaaman fainahu qad aataahum amrun shagalahum. Xadiiskaas iyo axaadiistaas oo dhan waxay tilmaamayaan in lagu wada kulmo meel inay bannaanayn oo raashin la wada cuno. Labadooda hadday wada kulmaanna waa xaaraan. Haddii meydka raashinkaas loo sameeyeyna oo lagu magacdarayna waa xaaraan, lamaba cuni karabo. Oo Shariif Cabdinuur raximahullah xafidahu llah, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, cajalad tacsiye keliya uu sameeyey baa jirto. Waagaasi markuu qodobada iyo waxyaabaha xaaraanta iyo ka hadlay, mujtamacu aad buu ula yaabay oo lahaayeen hadde maxaaba soo harayba. Dhaqan dadkii ay ka dhigteen in uu waxa weeye agoonta xoolaheedii mar hadduu dhintay xoolihii dhaxal bay gelayaan. Haddaad xoolo agoomeed cunto waa kasii weyn oo dembiye waaweyn. Haddaad qarashka ka baabi'iso dadkii waa wax kasii weyn. Kulankii iyo meeshii la isugu imaanaya waa dembi. In raashin lagu cuno waa wada dembi. Tacsiyadu marka waa amr arrin keliya raashin cunista Soomaalida u taqaana maahe, waa sabarsiin dadka la sabarsiinayo ee ayaga in wax loo doonta ma aha. Marka arrimahaas oo dhan in la iska ilaaliyo, axaadiistana way ku caddahay. Niyaaxadii xaaraanta ahayd ee kabaa'irta ahayd ee dembiyada waaweyn ahayd aynu soo marnay ayayna arrinkaasi ku jirtaa ee rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu reebay. Marka arrinkaa in aad iyo aad looga digtoonaado oo dadku aysan ku degtoomin. Waxa uu leeyahay wa axab Imaamu Shaafici sidoo kale kitaabkiisa Umka wuxuu kusii caddaynaya: wa axabu lijiiraani lmeyt aw di lqaraaba, waxaan jeclahay dadka meydka deriskiisa laga dhintay iyo qaraabadiisa, an yacmaluu liahli meyti fii yawmin yamuutu walaylatihi tacaaman yushbicuhum, habeenkii iyo maalinka laga dhintay inay raashin u sameeyaan. Fa ina dalika sunnatun wadikrun kariimun wa huwa min ficli ahli alkhayri qablana wa bacdana. Kuwii naga horreeyey, kuwii naga dambeeyeba waxay ahayd arrinkoodii wanaagsanaa. Marka arrinkaasi marka in aad iyo aad sidaasi ay sunnadu ay tahay. Wixii kale insha Allahu tacala gadaal baynu ka raacin doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeye masxu calaa ra'si alyatiimi wa ikraamih, inuu agoonkii ilmihii ninkii dhintay ilmuhu ama qofkii dhintay ilmuhu ka tegey agoonkii in madaxa loo salaaxo. Masxu calaa ra'si alyatiimi wa ikraamih, lana karaameeyo oo ilmahaasi aysan noqon ilmo meel ku dayacan oo waxa weeye raashin inta la cuno laga kala tago, mar dambe islaantii iyo carruurteedii iyo dib dambe wax u fiirinaya male, wax dhaqaalaynaya male. Maalinkaa tacsiyada guryihii lasoo buuxinaya, qof walba, wadaad walba oo meeshuu joogo waa layskaga ima, raashin baa laga dhergaya, khalaas. Agoontii iyo sheegsheegeedii maalinkaasa ugu dambaysa. Hooyo unbaa la dhibtoonaysa, iyadaa la ordaysa, iyadaa meel walba iyadaa la tacaalaysa, khalaas. Aaway dadkii guryaha buuxiyey? Aawo dadkii raashimaha cunay? Aawo dadka ku qasbayey war ina tacsiye aad samaysaa dhahay? Maalinkaasa ugu dambaysa. Rawaa Axmed wuxuu werinayaa bisanadin saxiix can Cabdullahi bni Jacfarin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: Low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd buu yidhi, wa Quthuma, Quthum iyo Cubaydullahi ibna Cabbaasin, wa naxnu sibyaanun, annagoo carruur ahoo nalcabu cayaarayna. Hadalka wuxuu sii tilmaamayaa qaabka madax salaaxa iyo agoontii buu sii tilmaamayaa, oo wuxuu yidhi hadalka uu sii tilmaamaya, wuxuu leeyahay qoolkiibuu kasii dhiganayaa: low ra'aytunii ay low shaahadtanii, haddaad i arki lahayd, wa Quthuma. Quthumna waxa weeye Quthum ibnu Cabbaas ibnu Cabdulmutalib ibnu Hashim Alhashimi weeye. Cabdullahi ibnu Cabbaas buu la dhashay Quthum marka, oo waxa weeye Umu Fadli baa u wada dhashay. Ninka la yihahdo Quthum Cabdullah, ninka la yihahdo waxaan jeclaa Cabdullahi ibnu Cabbaas akhawaadkiisa oo kulli Umu Fadli gabadhii la oran jiray ee u wada dhashay nebigu shabihi jiray. Marka wax samaaco nebiga ma laha oo laakiin shabaxay xaggaas nebigu leeyahay. Wuxuu yidhi: low ra'aytuni, haddaad i arki lahayd, wa Quthuma iyo Quthum iyo Cubaydullahi ibnu Cabbaasin haddaadna wada arki lahaydeen buu yidhi. Hadalka wuxuu u tilmaamayaa marka uu hadalka wa Cubaydullahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdulmutalib ibnu Hashim weeye. Wuxuu la shaqiiq la yahay oo xagga hooyo kala yahay, aabi iyo hooyo buu kala yahay. Fadli iyo Cabdullahi iyo Quthum iyo Macbad kulligood waxa weeye xaggaas macnaha shaqiiq uu kala yahay. Waynu soo tilmaanay hooyadoodna Umu Fadli baa la oran jiray, Lubaabata bintu Xaris Alhilaaliya gabadhii la oran jiray. Wuxuuna macnaha ka yaraa Cabdullaahi xagga sanadka uu ka yaraa. Nebiguna wuu arkay, waxna wuu ka maqlay Cubaydullaahi. Waagii dambe Cali ibnu Abi Taalib xilligiisi khilaafada ayaa wuxuu ka dhigay macnaha waali ka dhigay waddanka magaalada Yemen, isaguna dadkuna soo xajisiiyey mar sanadkii 36dii hijriyada markay ahayd. Wuxuuna geeriyooday 58dii hijriyadu magaalada Madiina ku geeriyooday. Ibnay Cabbaas inta wuxuu ula jeedaa ay ibn Cabdilmutalib weye, reer ibn Cabdilmutalib weeye. Wuxuu yidhi: low ra'aytuni, haddaad arki lahayd, wa Quthuma wa Cubaydullahi ibnay Cabbaasin, ibn Cabdilmutalib weeye, wa naxnu sibyaanun, annagoo caruur ah. Sibyaanna waxaa la yidhahdaa waxa qaangaarka wixii ka hooseeyaa la yidhahdaa. Annagoo carruur aho nalcabu id mara nabiyu sala allahu alayh wasalam, cayaarayna, annagoo carruur oo sibyaan ahoo cayaarayna ayaa id mara nabiyu sala allahu alay wasalam calaa daabatin, ay raakibatan calaa daabatin, nebigoo daaba saaran ayaa soo maray. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: irfacuu haada ilaya, kor iigu soo qaada wiilkani. Irfacuu Cubaydullaahi wuxuu sheegayaa ibnu Jacfar buu sheegaya, waa ninkii laga geeriyooday weye, aabihii uu geeriyooday ayuu yidhi kor iigu soo qaada. Fajacalahu waraa'ahu, gadaal buu saaray daabadii uu saaray, rasuulku gadaal ka saaray. Wa kaana Cubaydullaahi axaba ilaa Cabbaasin min Quthama, Cubaydullaahina wuu ka jeclaa macnaha Cabbaas min Qutham wuu kasii jeclaa. Fama staxaa min cammihi an xamala Quthuman wa tarakahu. Hadalka wuxuu uleeyahay irfacuu haada ilaya markuu yidhi, ay Cabdullahi ibnu Jacfar buu ku jeedaaye. Faxamalanii, wuxuu hadalka meesha ka go-an marka waxa weeye faxamalanii amaamahu. Hadalka waa sidaas, ay cala daabati, daabadii ayuu wuxuu yidhi amaamahu, hortiisu isaaray. Hadalkan ka kala boodnay. Wa qaala liquthuma, markaasuu wuxuu ku yidhi irfacuu haada ilaya, wuxuu ula jeedaa Cabdullahi ibnu Jacfar iisoo qaaduu yidhi. Qaala markaasu Cabdullahi ibnu Jacfar wuxuu yihi faxamalanii amaamahu, hortiisu isaaray marka intuu laysoo xambaaray laysoo qaaday. Wa qaala Quthum bu wuxuu ku yidhi irfacuu haada ilaya, ay Cabdullahi ibnu Jacfar, faxamalanii amaamahu. Hadalka waa isdaba marinayna umalayna. Irfacuu hada fajacalahu waraa'ahu, hortiisuu dhigay. Wa kaana Cubaydullaahi, Cubaydullaahina waxa uu ahaa, waqaalada nabiga ale sala allahu alayhi wasalam irfacuu hada ilaya, ay Quthum ibnu Cabaas iisoo qaada. Fajacalahu waraa'ahu buu ka yeelay calaa daabatin. Qaala ilaa uu hadalkii uu ka yidhi marka fajacalahu waraa'ahu. Wa kaana Cubaydullahi axaba ilaa Cabaasin, Cubaydullahina wuxuu ahaa mid looga jacayl badan yahay Cabaas xaggiisa min Quthum ninka la yidhaahdo. Famastaxaa min cammihi ay nabiy sala allahu alayh wasalam an xamala Quthuman wa tarakahu, ay lam yaxmilhu, wuxuu ka xishooday inuu Quthumna qaado uuna ka tago, waxa weeye min cammihi, adeerkii inuu ka tago. Markaasuu labadooda midna horuu saaray, midna gadaal buu saaray. Wa taraka macnaha wuxuu yidhi famastaxa, wuxuu ka xishooday min camihi, adeerkii, an xamala Quthuman, Quthum oo Jacfar uu dhalay in uu xambaaro, wa tarakahu, isaga uu ka tago.
Qaala markaasuu yidhi uma masaxa calaa ra'sii, madaxuu ii masaxay halaatan, saddex jeer. Intaas buu ka daliishanaya xadiiska. Wa qaala wuxuu yidhi kulamaa masaxa, mar walba madaxa u masaxayo, allahuma akhluf Jacfaran fii waladihi, ducadaasuu ugu ducaynaya. Allahuma akhluf Jacfaran fii waladihi, ay baarik fii caqibihi wey, ciribtiisa u barake, wiilashiisa u dhowr, ilaahu wax awlaad baari ah oo saalixa ooga dhig. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku idhi licabdullaahi baa waxaan ku idhi maa facala Quthum? Quthum muxuu sameeyey? Ducadaas loogu duceeyey muxuu sameeyey? Maa facala Quthum ay maa xadatha lahu, maxaa ku dhacay marka ninkaas sidaas loogu duceeyey, taariikhdiisa xaggee ku dambaysay? Qaala wuxuu yidhi istushhida, wuu shahiiday, ay qaatala fii sabiili illahi ilaa uu xataa maata, geeriyooday. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku idhi allahu aclam bilkhayr, ay aclamu biman istashhada fii sabiilihi, Ilaahay baa garanaya ilaa qofka jidka Ilaahay ku dhintay iyo qofka kale Allah garanaye, inay khayr u tahay Allah garanayo, rasuuli rasuulka bilkhayr. Qaala wuxuu yidhi ajalha, qofna ma garan karo inuu qofkaasi shahiid yahay iyo in kale, qof sixi karaa midna ma jiro. Marka uun tacsiyeynta ilmaha madaxa loo salaaxo, agoonti ahayd haddaad ka farxin karto, waxaasoo dhan way soo wada hoosgelaysaa, ducadii baa soo wada hoosgelaysa. Intaa yartaa saddexda qodob ah wuxuu usoo qaatay tacsiyadu usoo qaatay, wuxuu ka reebay inta kale inaysan bannaanayn. Marka in la isu duceeyo oo qofkii loo duceeyo ama sida mashruuca ah tacsida qodobadeeda waxyaaba badan uu ka tegay oo iska jiraa, kitaabku uu iska gaaban yahay maadaama bilah uu yahay. Waxaa macnaha waxaa loo sharciyeeya tacsiyada ahlumeydka, axaadiis badan baa ku soo aroortay oo loogu ducaynayo qofkii in macnaha ducadii mashruuca ahayd ee soo aroortay nebiga sala allahu alayh waali wasalam axaadiistiisa iyo kulli ku sugan. Man cazaa akhaahu lmu'min buu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam, xadiiska Anas ibnu Malik, qofka u tacsiyeeya walaalkiisa mu'minka fii musiibatin, musiibo ku dhacday, kasaahu allahu xullatan khadraa'a, alla wuxuu u labisayaa qofkaasi isku joog cagaaran oo yuxbaru biha yowma alqiyaamati, macnaha la kamahanayo oo la jeclaysanaya maalinka qiyaama. Qiila yaa rasuul maa yuxbaru? Qaala yuqbad. Waa qof kastaa jeclaysanaya qofkaasi isku labiska u qabo, qofka walaalka u tacsiyeeya dharkaasaa loo labisayaa maalinka qiyaama. Khatiib Albaqdaadi taarikh Lbaqdad, khatiibka wuxuu ku keenaa taarikh Lbaqdaad buu ku keenaa, Ibnu Casaakir baa taarikh Dimashq ku keena, Ibnu Cadi baa kitaabkiisa Kaamilka ku keena. Marka waa duca soo aroortay oo in sidaas loogu duceeyo qofka, oo ducadii qaabkii ayuu noo sheegi doonaa. Oo xadiis kale xataa soo aroortay man cazaa musaaban, qofkii dhibaato ku dhacday qofkii u tacseeya, falahu mithlu ajrihi, ajarkiisuu kale uu leeyahay. Axaadiis sidaasoo kalea soo aroortay. Wuxuu ugu tacsiyeynayaa wuxuu u malaynaya inay qalbigiisu kabayso, murugadii ay ka yaraynayso, ridaha iyo sabarka wixii sugnaaday ee nebiga ka sugnaaday sala allahu alayh waali wasalam, wax alla wixii duca ahaayo sabarka iyo qofka samirsiinta iyo in waxa Ilaahay subxaana wa tacaala isagu bixiyo, qof walba oo geeridu ay sugayso, qof walba uu tegayo oo adduunyada aan la wada joogaynin, sidaasi in la isugu wada tacsiyeeyo oo qofka waxa wax naftigiisa kabaysa, taasaa laga doonayaa inuu macnaha qofka uu u malaynayo murugadaas iyo walbahaarkaasi qaabkay uga degi lahayd, qaabkaasaa loogu ducaynaya. Waxaad ma garanaysaa axaadiistii Usaama ibnu Zayd baa wuxuu leeyahay nebiga sala allahu alayhi wasalam gabdhihiisa qaar ka mid baa waxay usoo dirsatay akhbaar bay usoo dirsatay wiil yaroo ka xanuunsanaya. Umaymata bintu Zaynab baa la yidhahdaa riwaayaad kale. Wiil yaray dhashay baa marka sakaraadaya, nabigay u akhbaar dirsato, ii timid bay ha ii yimaaday yidhaahdeen. Marka raggii martida oo rasuulka raggay soo fartay baa rasuulka u yimid oo waxaa la yidhi Umayma wiilkeedii yaraabaa sakaraadaya oo lagu soo xaadiray. Wuxuu u diray marka raggii ergada uu la diray in salaan laga gaarsiiyo oo yaquulu wuxuu ku yidhi waxaad tidhahdaa ina allaha maa akhada walahu maa acطaa wa kula shayin cindahu ilaa ajalin musaman faltasbir waltaxsib. Ilaahay subxaana wa tacaala ina lilahi maa akhada, wuxuu qaatay isagaa iskale, walahu maa acطaa, wuxuu bixiyana isagaa iskale, wa kula shayin cindahu ilaa ajalin musaman, wax walba agtiisa waqti iyo madal bay leedahay, ee faltasbir ha sabarto, waltaxtasib ilaahina ha ka ajar dalabto. Farrintaas u diray. Fa arsalat waxay haddana soo dirsatay tuqsimu calayhi iyadoo dhaaranaysa liya'tiinaha inuu u imaanayo rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Dhaar bay martay, waxay tihi ha ii yimaada. Faqaama wa qumnaa, waa tagnay bay tiri. Marka mar hadday dhaaratay qofka muslimka in loo baarinimo sameeyo dhaartiisa waynu soo marnay haddaad xasuusataan. Hadduu markuugu dhaarto ilaa waad ila cunaysaa ama waad ii imaanaysaa iyo waxyaabaha waxa lagu dhaarto. Faqaama wuxuu yidhi wuu istaagay, wa qumnaa waa kaanay.
Fa rufica asabiyu ilaa xijrin, ilmihii yaraayo sakaraadayo dhabta soo saaray oo fii xijri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, wa nafsuhu tuqaqicu, iyadoo qaaqaacda ay ka yeerayso sakaraadkii uu hayay ilmihii yaraa. Dadka waxaa ku dhex jiray markaa Sacad ibnu Cubaada ninka la ohan jiray iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay ibnu Kacab, Zayd ibnu Saamid iyo rag badan badan saxaabada la socda. In nebigiiyo waxay arkeen indhihiisii ay ilmaynayaan oo ilan ka qulqulaysa. Sacad baa wuxuu ku yidhi: "Maa haada yaa rasuula Allahi? Waa maxay oohintaani? Waqad nahaytu can ilbukaa'i, in la ooyo waad naga reebtay." Saxaabada fiiri oo say ugu dhiirinayaan rasuulka sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: "Inamaa haadihi raxmatun, ilintaan qulqulayso waa naxariis weeye, yadachu Allahu fii quluubi man yashaau min cibaadihi, qofku doono addoommadiisa quluubteedu geliya." Waa lagu kala jilicsan yahay, qof baa wax yar haddaad aragtay ilmaynay. Raxmad iyo naxariis weeye, yadachu Allahu fii quluub buu gelinayaa man yashaau min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa, ilaahayna wuxuu u naxariistaa addoommadiisa kuwa naxariista. Xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii soo saaray. Marka waxa qaabkaasi rasuulku sala allahu alayh waali wasalam gabadhii waad aragtaa, marka ugu horeysay ta fariin buu u dirayo: waxa aad haysatayna Allah ku siiyey, isagaana kaa qaaday, isagaana ku siiyey, wax walba agtiisa ajalayo in aad sabartid. Tacsidii sidaas uu ka dhigay rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Waxaad garanaysaa marka rasuulku sala allahu alay slam marka reer Ala Jacfar hadda aynu soo marnay ee laga dhigay uu u duceeyey, macnaha ducadii iyo macnaha rasuulku sala allahu alayh wasalam qaabka uu ilmihii iyo dadkii o dhan buu u duceeyey. Tacsiyadu sida caadatan Sheekh Albani iyo kitaabkiisa Axkaam Aljanaa'iska uu ku sheego, laguma xisaabo tacsiyada 3 maalmood inay ku eg tahay oo aan la dhaafin karin. Walaa cazaa'a fawqa halaatin, oo inta badan dadku ay inta badan deliishadaan, wax asal ma leh. 3 maalmood ka badan tacsiye ma jirto. Xadii waxa tilmaamaya, asarka tilmaamaya, asar sugan ma aha. 3 maalmood kuma koobno. Bal mata ra'a alfaa'idata min macnaha fi tacsiyati, markuu arkay tacsiyada inay faa'iido leedahay, wuu u imaanaya, waa u tacsiyeynaya. Waxaa ka sugan nabiga sala allahu alayh wasalam 3 maalmood kadib inuuba u tacsiyey fi xadiisi Cabdullahi Jacfar radia allahu canha. 3 maalmood kabacdi, geeridii kabacdi buuba u tacsiyeeyey. Marka xadiiska sida khaaska u tilmaamaya tacsiyada ah waxa weeye 3 maalmood ku eg isaguna ma sugna. Dad badanoo madaahibtana way ku tageen. Madhabka Imaam Axmed ibn Xambal baa ku tegey, wejhu fi madhabka Shaaficiyada jira inay 3 maalmood aysan ku ekeen. Qaradka waxa weeye tacsiyadana waa ducaa, in qofkii loo duceeyo oo sabar la faro oo laga reebo jazaca iyo murugada iyo waxa qabsanaya tulu zamani qofka hadday haysanayso. Sidoo kale Imaam Alxaramayn, culamada waaweyn shaaficiyada ka mid ah, Cabaas Alqaadi iyo aimadaas oo dhan, waxa weeye waa in lasoo yareeyo, 3 maalmood lagu soo eego. Aad waxa ugu faahfaahinaya Majmuuca Sharx Almuhadabka. Marka wax 3 maalmood ku eg keliya ma aha. Waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala aadaabu ziyaarati alqubuur, aadaabta qubuuraha marka la ziyaaranayo. Ziyaarada qubuuruhu marka la ziyaaranayo aadaab bay leedahay, aadaabtaasaynu u gudbaynaa. Awalan waxa ugu horeeya waa caawa waxaynu israacinay casharka 30aad iyo casharka 31aad. Casharkan 31aad ee aadaabu ziyaarati alqubuur wuxuu ka bilaabanayaa istixbaabu ziyaarati alqubuur, inay istixbaab tahay oy sunno tahay oy wanaagsan tahay in qubuuraha la ziyaarto. Maxaa caddaynaya? Rawaa Muslim can Buraydata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: nahaytukum, waxaan idinka reebay, ayuu leeyahay rasuulku sala allahu alayh waali wasalam, waxaan idinka reebay can ziyaarati alqubuur, qubuurta in la ziyaartaanu idinka reebay. Nahyigana waynu soo marnayo, waa in macnaha laga istaago ficilkii samayntiisii calaa macnaha calaa sabiili alisticlaa, qofka uusan marna la imaan waxaas waa lagaa reebay. Fazuuruuha, ziyaarta, waa amarkii ruksada ahayd. Markii hore waa la idinka reebay, nahaytukum, waxaan idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, qubuuraha inaad ziyaarataan. Fazuuruuha ba hadda loo baneeyey, marka ziyaartaa la yidhi. Wanahaytukum, waxaan idinka reebay can luxuumi aladaaxi, luxuum aladaaxi, hilibka udxiyada in la keedsado oo la ceshado, liajli waxaa loo yeelaya dadka fuqarada iyo dadka muxtaajiinta iyo dadka min ahli baadiyaad ah magaalada soo gelaya in la siiyo. Marka xilligaasi saasay ahayd, marka macnaha la sameeyo udxiyada iyo xoolaha marka la qalo, inaan qofka uusan keedsano, meel uusan dhiganin, inuu bixiyo.
Wanahaytukum can, waxaan idinka reebay, can luxuumi aladaaxi, hilibka udxiyada in la keedsado weeye oo la ceshado, fawqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan. Fa amsikuu, haddaba ceshada iyadana waa la bedeeyey. Maa bada'a lakum, wixii idiin muuqda, hadday idiin muuqata, ay dahara, wixii idiin muuqda inaad iska haysataan. Marka hore waa laydinka reebay dadka hadda markay xoogaa wax soo galeen oo faqriga iska yaraaday, waxaa la yidhaha iska 3 maalmood wixii ka badan haddaad doontaan waad haysan kartaan. Maa bada'a lakum, hadday idiin muuqato, haddaad doontaanna waad bixin kartaan. Wanahaytukum, waxaan idinka reebay, can innabiidi, nabiidkaanu idinka reebay, ay ilqaa'u tamri wazayt waxaa la yidhaahdaa oo waxa wanaxwiha fi lmaa, waxaa lagu kaydiyaa, waa lagu shiilaa, waa lagu qamiiriyaa, khamri buu isu bedelaa. Marka dhaqan hore oo islaamka ay kasoo galeen oo waxaa jira nabiidku intay qamiiriyaan geleydoo kale iyo inta la shiidoo la qamiiriyo nabiidkoo kale, macnaha sibraarka iyo lagu xiro afka laga dhigo, aaryada loo diido, ayaa marka uu caburayaa, markaas waxaa biyihii ka baxayaan in daraaga ahoo khamri camal aha soo harayso laga sameeyo. Wuxuu yidhi markaa wanahaytukum can innabiidi baan idinka reebay, ilaa fi siqaa'in mooye buu rasuulku sala allahu alay wasalam, ay fii qarbatin, qurbaha iyo waxyaabaha isagoo inta lagu shubay. Fashrabuu, caba, fi lasqiyati, wixii asqiyada iyo lagu shubay caba, ay fi duruufi walawaani, weelasha lagu shubay wey asqiyadaasi kullihaa dhammaanteed. Walaa tashrabuu muskiran, markuu muskir yahay, xaaladda uu khamriga yahay muskirka yahay, markaa cabina, laakiin markuu kala baaba'o uu go'o oo khal ahaan uu noqdo, markaasee dee dhandhanaansigaasi khalka wax dhiba male, laakiin intuu muskir yahay oo khamri u yahay markaa u dhowaanina. Walaa tashrabu muskiran. Meeshuu ka deliishanaya hadda marka waxaa weeye waa dhinaca ziyaarada weeye. Nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, waa jamc. Marka waxa idlaaqaasi wax rag keliya ku eg tahay dhahaya male, caam weeye xadiisku, waad aragtaan dadka muslimiinta lala wada hadlaya. Nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, waxaan idinka reebay qubuuraha inaad ziyaarataan ee fazuuruuha, ziyaarta. Dadka muslimiinta lala wada hadlaya. Marka ziyaaradu qabuurta ah booqashadeedu intaasuu kaga gaabsaday oo waxa weeye in la booqan karay mashruuceeda caddaynaysaa. Qodobka labaad waxa weye cadamu listikfaar, inaanan dembi dhaaf loo weydiinin, liman ruuxii maata ku geeriyooda calaa gayri alislaami, islaamka waxaan ahayn, xataa walow kaana qariiban, mid qaraabo kule eba ha ahaadee, kuu dhowba ha ahaadee, hadduusan macnaha islaamka ku geeriyoonin oo isagoo muslin ah uusan dhiman, oo macnaha in aan dembi dhaaf alla loo weydiin. Maanta dhaqanka islaamka kusoo batay bay noqotayo qofkii taraxum iyo duca iyo loo samaynayo oo gaaladii waa in loo duceeye waxaas ile qur-aanku way ku caddahay. Marka qaala tacaala, ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay isagoo noo tilmaamaya suuratu Tawba aayadda 113aad: ma kana linabiyin, ma kana linabiy ay ma yanbagii linabiyin, uma haboono, uma suubata nebi, waaladiina iyo kuwii aamanuu iimaanka laga helay ee alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, iimaanku iyo alla rasuulkiisa qiyaamaha iyo baxsiga isa soo saarka rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiina, ay yas'aluuna allaha tacaala lahum, inay alla u weydiiyaan dembi dhaaf iyo naxariis, inay u weydiiyaan lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta ah ee alla kayrkii aan islaamnimo ku dhiman, walow kaanuu haba ahaadeen kuwaasi mushrikiinta ah ee geeriyooday wax islaam ayagoon ahayn, ulii qurbaa, qaraabo iyo sokeeye. Ulii qurbaa aayadda u fiirso, ee asxaabu alqaraabati, walaalihii iyo aabiyaashii iyo adeeradii iyo dad qaraabanimo u sokeeyaba ha ahaadaan. Min bacdi, kadib, maa tabayana, markay u caddaatay, lahum ayagu, annahum asxaabu aljaxiimi inay yihiin asxaabu aljaxiim oo gaalnimo inay ku dhinteen, ay annahum min ahli naari inay yihiin, inay u weydiiyaan wax u suubado u habboon ma aha nebi iyo dadka alla iyo rasuulkiisa rumeeyey inay gaalo u duceeyaan. Bal xadiiska uu ku xirayo u fiirsa marka, haddiiba nebigii loo diiday, dadka kale maxaad moodaysaa? Marka rawaa Muslim waxa uu marinaya, horaynu usoo marnay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxuu yidhi: ista'dantu, waxaan idan weydiistay buu yidhi rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam. Bal xadiiskaa u fiirso, Nebi Moxamed weeye sala allahu alayh waalihi wasalam, wuxuu yidhi: ista'dantu rabbii, rabbigay baan idan weydiistay, ka dalbay, an astakfira liummii, hooyaday inaan dembi dhaaf u weydiiyo. Falam ya'dan lii, la iima idmin buu leeyahay nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, la iima idmin buu leeyahay nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Falam ya'dan lii liannahaa, hooyadii iyadoo wax gaalahay geeriyootay, istikfaar in la weydiiyo dadka gaaladana ma banaana. Ilaahayna subxaana wa tacala waa ka diiday nebiga.
Wasta'dantuhu, waxaan idan weydiistay, an azuura, in aan booqdo, qabrahaa, qabrigeeda, faadina lii, wuu ii idmay rasuulka sala Allahu alayh wasalam, min gayri istikfaarin wey, oo cibro qaadasho iyo qofka inuu qubuurihii gaalada iyo waxaa ka soo arko, oo weliba in la lacnado axaadiis baa ku soo aroortay inuu u tegi doonaa. Marka in gaal qof dhintay oon Islaam ahayn in dembi dhaaf loo weydiiyo, aayadda Qur-aankuna way sheegtay. Nebiga oo lagu dayanayana waa loo diiday hooyadiisoo geeriyootay, way ku cadday. Xadiiskuna xadiis Imaamu Muslim werinaya weeyo, biyo kama dhibcaan weeye, maxaa yeelay axaadiis dacfi lagu tilmaami kara ma aha, lana ta'wiilin karin. Qodobka saddexaad waxa weeye an yusallima calayhim, inuu qubuurtii uu salaamo. Salaam baa laga doonayaa in uu salaamo qubuurtii. Marka taa waxayna tusaysaa xadiiskaas hore xaaraannimada in qof ku dhintay shirki iyo gaalnimo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf qofku uusan u weydiin karin. Waxaa laga qaadanaya inay mashruuc tahay in la ziyaarto qubuuraha, oo macnaha qofku waxa weeye adduunyadii iyo zuudkeedii iyo aakhire iyo qabriga waxay ku xasuusinaysaa geeridii. Waxaa laga qaadanayaa inay mashruuc tahay istikfaar in loo weydiinayo qofkii muslimka ah, loo ducaynayo. Waxaa laga qaadanaya inay mashruuc tahay in la ziyaaran karo qubuuraha mushrikiinta fi lxayaati wa qubuurihim bacda wafaat. Markay nool yihiin waa la ziyaaran karaa, markay dhintaanna waa la ziyaaran karaa. Maxaa yeelay ziyaaradoodii bacda alwafaati ee qabriga markii la booqanayaba haddii la baneeyey, markay nool yihiinna way bannaan tahay, xayaatadooda min baabi alawlaa wey. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa, daahirka xadiiska ka muuqanaya, in nabiga sala Allahu alayh maatat calaa gayri lislam, wax islaami waxaan ahayn ay ku dhimatay. Wa huwa madhab aljamhuur alculamaa fi sha'ni abawayhi. Madhabka jamhuurta culimmadana sidaasay ku tageen, kulli madhab aljamhuur alculamaa inay nebigu hooyadii geeriyootay iyadoona Islaam ahayn, oo madhabka jamhuurta weeye, qof khilaafi karana ma jiro. Waa laga qaadanaya. Waxaa marka xadiisku una tusaya qaybta saddexaad aynu qaadanayna an yusallima calayhim, inuu salaamo. Rawaa Muslim wuxuu warinaya can Burayda radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yucallimuhum, wuu barayey, idaa kharajuu, markay u baxaan, ila almaqaabiri, qubuurihi, an yaquuluu, inay yidhaahdaan: assalaamu calaykum ahla diyaar. Salaantaasi ku salaamaya. Qaabka ay u siyaaranayeen baa la baraya. Yucallimuhum, ay saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu barayey, idaa kharajuu ila almaqaabiri, markay qubuuraha u baxayaan inay yidhaahdaan ayuu barayey, an yaquuluu, inay yidhaahdaan: assalaamu calaykum ahla diyaari, ay ya ahla alqubuur weeye, ahla diyaar, daartan iyo deegaankan dadka deganaayo oo min almu'miniinta, mu'miniinta ka mid ee walmuslimiina, muslimiintii, waa idin salaamayna, salaanta islaamkaan idinku salaamayna. Wa inaa anaguna in shaa Allah, hadduu Alla yidhaahdo, laaxiquuna ay lmudrikuuna, kuwa idin soo haloolayo idin imaanayaanu nahay. As'alu llah, waxaan Alla weydiisanayaa, lanaa, annaga iyo walakum, idinkuba, alcaafiyata, caafiya, mucaafaatu fi dunya waalaakhira, badbaadaanu weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala fi kulli balaa'in, dhib oo dham Ilahina subxana wa tacala nagabad nabad ducadaas ugu ducaynaya. Marka iyo ducooyinka kale ee mashruuca ee banaanaa. Qodobka afraadi waxa weeye adducaau lilmeyt, meydka laftigiisa in loo duceeyo. Taa qubuurihii baa la ziyaartay, ducaa caam ah inaan idinka daba imaanayno, waan idin soo haleelaynaa, waan isu gaargaaraynaa. Ilahina waxaan weydiisanayna inaga iyo idinkaba cirib wanaagsan iyo caaqibo wanaagsan. Qodobka afraad waxaa adducaau lilmeyt. Qaala tacaala, ilahay Qur-aanku wuxuu yidhi: waladiina, kuwii, jaa'uu, ka dambeeyey, min bacdihim, gadaashooda, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana kfir lanaa, rabbi ow noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa, walaalaheen, aladiina, kuwaasoo, sabaquuna biliimaani, iimaanka nooga hormaray, eeg muslimnimo ku geeriyooday. Walaa tajcal, ha ka yeelin, fii quluubinaa, qalbigeennana, gillan, gilli iyo xasad ha gelin. Hadalka meesha u dhacaya u fiirsa. Quluubteennadana Allow xasid ha noo gelin iyo nacayb ha noo gelin. Liladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay. Rabbanaa, rabbiyow, inaka adiga ra'uufun, Allaha baarigoo, raxiimun, oo naxariistaa tahay. Rawaa Muslim wuxuu warinaya can Safwan, wa huwa ibnu Cabdullahi ibnu Safwan weeye. Wa kaanat taxtahu, waxaa u dhaxday oo uu qabay, addardaa, taxtahu dardaa buu qabay. Hadalka marka waynu soo marnay haddaad xasuusataan xadiiskani. Wa kaanat taxtar, ay zawjatuhu tusama Darda ayuu qabay. Cabdullahi, ninka la yidhahdo ibnu Cabdullahi ibnu Safwan. Wa kaanat taxtahu Darda, gabadhaa la yidhahduu qabay. Taxtahu ay xaaskiisa waxa ahayd addardaa waa ahayd. Qaala, waxa uu yidhi: qadimtu Shaam, Shaam baan imid.
Fa ataytu Abaa Dardaa baan u imid, fii manzilihi, gurigiisaan ugu imid. Wajadtu Umu Dardaa baan helay marka gurigiisii baan ugu imidoo wuxuu yidhi falam ajidhu, maanan helin ninkaasi odaga ah. Wa wajadtu, waxaan helay, Umu Dardaa baan helay, gabadha la yidhaahday xaaskiisi ah. Fa qaalad, markaasaa waxay ku tiri: aturiidu alxaja, xaj miyaad doonaysaa? Ay haada alcaam weye, caamkaani ma xajinaysaayo, ma tegaysaa? Faqultu, waxaan ku iri buu yidhi: nacam, haa, waan tegayaa in shaa Allah. Qaalat, waxay tidhi: fadcu llaha lanaa, Ilaahay subxaanahu watacaala barya, noogu soo ducee markaad tagtid, bikhayrin, khayr. Fa ina annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: dacwatu lmar'i almuslimi, ruuxa muslimka baryadiisa iyo dacwadiisa, liakhiihi, walaalkii u soo duceeyo, bidahri alghaybi, isagoo ka maqan, ay fii ghaybati almadluuli lahu fi sarihi, ilaa ablaga fi likhlaas, daacadnimo iyo ikhlaas, niyad wanaagsan ugu soo duceeya, isagoo aan la joogine ka maqan oo meel kale ka jiro u soo duceeya. Qaala wuxuu yidhi, qaala malaku lmuwakkalu, malagii loo soo wakiishay baa wuxuu odhanayaa bihi, asaga ducadii loogu soo duceeya, aamiin. Malag baaba aamiin ka odhanaya qofka walaalkaa ee kaa maqan ee aan kula joogin, markaa si wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo ikhlaas aad u soo duceyso, ama xaj ka ahaato ama meelaan xaj ka ahaynba ha ahaatee aad u soo duceyso, malag baa meeshaa ducada agteeda wuxuu ka odhanayaa aamiin. Adiguna malagii baa kuu ducaynayo, walaka bimithlin, intaad ugu ducayso kalena Allaha ku siiyo. Malaguna waa mustajaabu dacwad, baryadii waa laga aqbalaya. Marka markii xaj la aadayay iyo qofka in la oran karo noo soo ducee, ilmaha iigu soo duceeyo, zawjka iigu soo duceeyo, guriga iigu soo duceeyo, khayr iigu soo duceeyo, cilmi iigu soo duceeyo, taxfiid alqur'aan iigu soo duceeyo, in qofka fariintaasi aad farato wax dhiba aysan lahayn. Naskina way u sheegtay Umu Dardaa, gabadha la yidhahday jaliilka ah, caalimadda ahayd. Rawaa Muslim, waxa uu werinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu, insaankii haddii uu geeriyoodo, inqataca canhu camaluhu, camalkiisa halkaasu ku egyaho, waa go'aya, ilaa min halaahatin, saddex mooye ayuu nebigu yidhi oo soconaya. Ilaa min halaathati, ay halaathati ashyaa ayaanan go'aynin. Ilaa min sadaqatin, sadaqo ma go'ayso, way soconaysaa, ay sadaqati alatii tusadaqu biha can nafsi, naftiisi laga sadaqeeyo way u soconaysaa. Sadaqatin jaariya ow cilmin yuntafacu, cilmi lagu intifaaco markuu geeriyoodo kadib loo sii ducaynayo. Waxuu laga arkaasa culummada intaa tafsiirka akrinayso, intaa kutubtoodii la akrinaya, laleeya Ilahay ha ka raalli noqdo, Allah dembigooda ha dhaafo. Cilmi yuntafacu hadday ka tagaanna waa soconaysaa, intaa loo ducaynayo waa u soconaysaa, daftarkiisii jadwalkiisii bay u gelaysaa. Oo waladin, ilmo saalixin wanaagsanoo yadcuu lahu, u soo duceeyana, camalka saalixee soconaya ayuu ka mid noqonayaa. Inta kale camalka qofka bini'aadamka waa go'aya, ilaa min sadaqatin jaariya ow cilmin yuntafacu bih oo waladin saalixin yadcuu lah. Intaas mooye inta kale waxa weeye camalkiisi wuu dhammaanayaa oo wuu go'ayaa. Macnaha culummadu waxay ku daraan waxyaabaha meydka anfaco ama acmaal badan baa qofku markuu geeriyoodo anfacda. Ducadaa ka mid ah, waynu soo marnay hadda oo Umu Salama, Umu Dardaa xadiiskeedii ka hadlaysay in meydka loo soo duceeyo, ducadaasi way gaaraysaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxa weeye ducooyin badan baa jiro oo soo arooray oo waxa weeye qofka muslimka ah haddii loo duceeyo ducadaasi ay gaarayso, oo intaan keliya aan ku ekayno, kutubta inta badanna ay tilmaamaan oo ducadu mar walbaba ay muhiim u tahay qofka muslimka in loo duceeyo ee geeriyooday, qalbigaaguna xasid iyo xumaan iyo aysan u gelin. Ducadaasi mar walbaba aad la kor taagan tahay oo aad u ducaynaysid, wanaag u kordhayay noqonaysaa, khayr badan oo agtiisa tegayay noqonaysaa. Waxyaabaha kale ee gaaraya waxa uu ka tago khalfigiisa, waxa uu ka tago gadaashiisa ee aathaar saalixa wanaagsan, waxa isaga uu ka tegay way hadda meesha aynu hadda tilmaamayn, waxa oo oy soconayaan hadday sadaqa jaariya tahay. Allana Qur-aanku uu ku odhanayay: wanaktubu maa qadimuu wa aathaarahum, waan u qoraynaa waxay hormarsadeen iyo raadkooda dambeba waxay u yeeshaan. Xadiiskana loo soo deliishadaa: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluh ila min halaathati ashyaa, ila min sadaqatin jaariya aw cilmi yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Way u soconaysaayo sadaqa jaariya ayay u noqonaysaa. Bal xadiis kalaa sii caddaynaya: khayru maa yukhalifu arajulu min bacdihi halaathun, qofku wuxuu ka tegay gadaashiisa waxaa u khayr badan waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixa oo uu tarbiyeeyey oo wanaajiyey oo u soo duceeya.
Wa sadaqatun tajrii yabluquhu ajruha, sadaqad socota ajarkeedoo gaaraysa. Wa cilmun yucmalu bihi min bacdihi, iyo cilmi uu ka tegayoo gadaashiisa lagu camal falay way gaaraysaa buu leeyahay nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Axaadiistaas oo dhan baa tilmaamaysa khayrkaas iyo wanaaggaas in loo sameeyo. Marka in waxa weeye ducadaas aynu soo tilmaannay, qofka waxyaabaha khayrka uu hormarsado. Waxaa ka mid a qodobka shanaad cadamu sabi alamwaat, dadka geeriyooda inaanan la caayin. In badan dhaqankan Soomaalidu waa soo gelgelaya, oo weliba dadka qurbaha iyo soo gaara, qof dhintayba maantana waxa weye wax laga sheegaya oo la caynayaayo, waxa weeye ma banaano. Cadamu sabi alamwaat. Rawa Albukhaariy can Caaisha. Caayda iyo aflagaadadu su marka la nool yahay hadda aysan u banaanayn ayuu qofku markuu dhintana ka sii xag jirtaa. Oo nebigu waxa uu leeyahay: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufri. Muslimka caaydiisu waa faasiqnimo, daacada Ilaahay looga baxo, dilkiisuna waa gaalnimo. Cadamu sabi alamwaat, marka dadka dhintay inaanan la caayin. Rawa Albukhaariy can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala annabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: laa tasubu alamwaata, dadka geeriyooday ee amwaata ah ha caayin oo ha aflagaadaynin uu leeyahay nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Caaydu marka halkaasaa laga laa tasubu, ay laa tashtumu walaa tanqusuu min maat, waxa aad nusqaanta ku sheegaysid iyo sidaasuu ahaa iyo waxaasoo dhan kuma banaano, waa lagaa reebay. Fainahum qad afdow ay wasaluu, way haleeleen, ilaa maa qadamuu, wixii ay hormarsadeenba daftarkeedii iyo kitaabkeeda waa loo diyaariye, waa loo qoray. Waxaan dambe aad ka sheegaysa adun baa dembi ka korsanaya, waxba kuu tari mayso. Marka caydoodii inaad ka gaabsataa ku wanaagsan. Qodobka lixaadi waxa weeye cadamu iiqaadi shumuuci, cadamu iiqaad, inaanan la hurin oo la shidin shumuuc, shumuca iyo wasuruji, faynuusaha iyo waxyaabaha laambadaha iyo wagayriha wixii la mid oo iftiina, fawqa alqabri, qabriga in laga dul shido. Ree magaalka aad ku badanoo nalal iyo kala guduudan iyo kuwa iidaha iyo la sameeya qabriga lagu wareejinaya arkaysaa, nalal baa ka baxaya habeenka, midna shidmaya, midna damaya, mid cagaara, mid guduudan, waxyaabahaasoo kalea ma banaana. Rawa Tirmidiy, wuxuu warinaya, waxasanahu can Ibni Cabaas, Xasan buuna Tirmidi ka dhigay, can Ibni Cabaas uu ka warinaya, radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuu lacnaday zaa'iraati alqubuur, kuwa qubuurta ziyaaradeeda badsada. Marka wuxuu ka hadlayaa rasuulka sala allahu alayh wali wasalam xilli macnaha dadka muslimiinta ah, lacana zaa'iraat alqubuur liqilati sabrihina wa kasrati jazcihina idaa ra'ayna alqubuur. Markay qubuurta arkaan baroordiiqda iyo qaylada iyo waxa ka baxaya ayaa loogu diidayaa, dhawaaqaas iyo waxa weeye ololka ka baxaya qofkaasaa loogu diidaya. Macnaa kuwaas way kuwa lacnadaya. Zaa'iraati alqubuuri, kuwa qubuurta zaa'iraadkeeda macnata badiyay oo baroorta iyo baroordiiqda ku aan sabrayno kuna noqonaya. Waalmutakhidiina calayha almasaajida, iyo dusheeda ka yeelanaya masaajidyo, wasuruja, iyo meelo suraj aho waxa weye siraaj bikasri awali, misbaax iyo iftiin ka yeelanaya oo shidanaya. In qubuurihii masaajidya lasoo geliyana waa la lacnaday qofka soo geliya. Qofkii hadduu dardaarmo xataa dardaaranka waa laga reebaya. Marka waa kuwa rasuulku lacnaday wey kuwaasi soo gelaya, kuwa qabriga markay arkaan barooranaya, baroor diiqaya. Waalmutakhidiina calayha almasaajida, meel lagu ictikaafo oo la fariisto oo caradooda la barakaysanayo, isagii wax la weydiisanayo, shardiya lagu xirxiranayo, xarka lagu xirxiranayo, wixii qubuuraha ka jiray idaacadaha laga iclaaminayo oo laleeyahay ziyaaradii Sheekh Uweys baa jirta, ziyaaradii Sheekh Nuur baa jirta, idaacadihii raadihii baaba laga sii faahfaahinaya waxyaabihii shirkiyaadka ahaa. Nusuustiina sidaasay ugu caddahay. Walmuttakhid, inta la kor fariisto oo loo tago iyo habeenne lagu soo jeedaya, intaasoo ikhtilaad ah, intaasoo xumaan, intaas ka dhexaysa oo waxa ka dhacaya adiguna. Walmutakhidiina, yeelanaya, calayha dusheeda, almasaajida, meelo waxa weeye masaajida hadda waxaa looga wadaa meel lagu cibaadaysanayo oo la baryaya laga dul dhiganayo, taasina ma banaano, rasuulku wuu reebay sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka mas'alada haweenku ma ziyaaran karaan qubuurta waa mas'alo culummadu aragtidooda isku khilaafeen. Qaar way mamnuucaan oo waxay yidhahdaan waa xaaraan weeye, qaar waxay yidhahdaan waa karaaho weeye, qaarna waxay yidhahdaan nusuusta caamka ah oo dhan waxa warkii hore waa laga wada reebay dadka muslimiinta, khaasatan markii dambena waa loo wada fasaxay. Nas cadi, nas daliil cad oho haddaysan gabadhu baroodiiq iyo qayle iyo niyaxa la imaanayn waxa mancinaya ma leh. Qoolkaa dambe inay ziyaaran karaana ila xoog badan. Marka nusuusta iyo adiladii aan isku celcelinno, qoolkaasaa ila xoog badan. Qoolkaa inay ziyaaran karaan ayaa ila xoog badan. Oo nebiga sala allahu alayh wali wasalam waxaa ka sugan axaadiis aad u tiro badan oo waxa weeye ziyaarada dumarka ah qaarkood macnaha uu tilmaamaya.
Waad garanaysaan rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu soo maray haweeney, haddaad xasuusataan markaynu kitaabka soo maraynay, biimra'atin cinda qabrin wahiya tabki, qabri joogto oynaysa. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: ittaqi Allaha wasbari wasbiri, Ilaahay ka boqo, sabar buu ku yidhi rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam. Meesha laga deliishanayo waa maxay? Xadiiska looga deliishanayo ku cadda, xadiiska Bukhaari baa warinaya keyrkii. Meesha looga deliishanayo waxa weeye, Imaam Xaafid Ibnu Xajar ee Bukhaariga sharxay baa wuxuu leeyahy: wa mawdicu dilaalati minhu anahu sala Allahu alayh wasalam lam yunkir calaa mar'atin qucuudiha cinda alqabri. Ziyaarada ay soo ziyaaratay qabriga ee joogta rasuulku kuma inkirine, sabar la'aanteeda iyo borordiiqdeeda iyo waxaasu ka reebay, laakiin arrinkaani kuma inkirin. Sidoo kale Cayniga kitaabka Cumdaha ee lagu sharxay Bukhaariga sidoo kale isagana wuxuu leeyahay: wa fiihi jawaazu ziyaarati alqubuuri mutlaqan, way bannaan tahay. Majalad juska saddexaad, majalada 70 iyo waxaan leeyahay majalada saddexaad, safxada 76 ayaa Cayniga fi Cumdaha wuxuu ku keenaya: wa fiihi jawaazu ziyaarati alqubuuri mutlaqan, guud ahaan qubuurta ziyaaradeedu way bannaan tahay, sawaan kaana zaa'iru, qofka ziyaaranaya, rajulan aw imra'atan ha ahaadee, rag ama dumar ku doon ahaade, wa sawaan kaana macnaha mazuuru muslima aw kaafiran, licadami alfasli fi dalika. Sidoo kale Xaafid Ibnu Xajar kalaamkiisa ugu dambeeyey xadiiskii wuxuu ku oranaya: licadami alistifsaali dalika. Imaamu Nawawi isagoo sharxiga madhabka Shaaficiyada ka mid ah wuxuu leeyahay: wabiljawaazi, inay bannaan tahay oo gabdhuhuna ay ziyaaran karaan, qataca aljamhuur, culamada jamhuurta o dhan baa goysay. Sheekha weyn ee Imaam Shaaficiya kitaabkiisa Xaawiga uu leeyahay ayaa wuxuu yidhahdaa ka reeba keliya laa tajuuzu ziyaaratu qabri alkaafiri wa huwa galatun buu leeyahay. Imaam Nawawi baa ku canaananaya sheekhaas weyn buu wuxuu leeyahay wuxuu ka reebay rag iyo dumarba in la ziyaaran karo, laakiin qabri gaar inaan la tegi karin, taana waa qalad buu yidhi. Axaadiista tusaysa jawaaska ziyaarada haweenta inay ziyaaran karto waxa weeye axaadiis tiro badan baa kusoo aroortay oo caawa aynu meeshaan kusoo koobi karin, laakiin adilada tilmaamaysa inay ziyaaran karaan gabdhuhu ayaa ila xoog badan, walow maskaxda aragtida culummadu haba ku kala duwanaadaane, laakiin adila ahaan saasaa ila xoog badan inay ziyaaran karaan. Qodobka toddobaad waxa weeye albucdu can almukhaalafaat asharciyati liziyaara, bucdi inuu ka fogaado can mukhaalafaati sharciya, wax alla wixii shareecada khilaafaya, liziyaarati, markuu ziyaaranayo qabrigii uu tegayo iyo uu soo booqanayo iyo inuu waxa weeye wax alla wixii shareecada khilaafaya uu ka tago. Rawahu Muslim can Jaabir bni Cabdillahi radia Allahu canhuma qaala, waxau yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa caadadiisa ahayd, idaa khataba, markuu khudbaynayo, ixmarat caynaahu, indhihiisaa guduuta, wacalaa sawtuhu, codkiisana kor buu u qaadaa, washtadda ghadabuhu, caradiisana way darnaataa, xataa kaanahu mundiru jeyshin, xataa kaanahu, waxaadba moodaaba, mundiru jeyshin, inuu ciidan ka digayo oo yaquulu uu leeyahay: sabaxakum wamasaakum, waa laydin soo galay, war ciidanka waa idin soo galay, wasabaxakum, war laydinku waabaris, war ciidankii baa idin soo, ciidan cadow oo soo duulay inuu ka digayo kale, qof sidaasoo kale u xamaasaysan oo kale ayuu u khudbayn jiray. Wayaquulu, wuxuu odhanaya: bucistu, waa la soo bixiyey, waa la soo saaray, anaa aniga iyo wasaacatu, saacaddii qiyaamada, ka haatayni, labadaasoo kale. Wayaqrunu, wuxuu isku dhejiyey, bayna isbicayhi, labadiisa farood, assabaabati, midda maruubsatada ah, iyo walwustaa, iyo midda dheere Faadimo la yidhaah. Labada farooduu isku xiray, farta lagu tasbiixsado iyo farta ku xigta ee fardhaxa ahay, labadaasu isku dhejiyey. Wayaquulu, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib. Marka hadalkii uu soo wato soo furfuro, wuxuu yidhi: amaa bacdu, fa ina khayra alxadiidi, xadiis iyo hadal waxaa u khayr badan, kitaabullahi, Ilaahay hadalkii kitaabkiisa, wa khayru lhudaa, hanuunna waxaa u khayr badan, huda Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, hanuunkii Nabi Moxamed uu la yimid, wa sharu lumuuri, arrimo lala yimaadana waxaa u shar badan, muxdathaatuha, kuwooda gadaal ka soo darriye lala yimaade nebiga iyo asxaabtiisa ay ogeyn, wa kullu bidcatin, bidco walba iyo shay walbo gadaal lagala yimaadana, dalaalatun, baadi weeye, cibaado ma ah iyo khayr loogu dhowaanaya Alle. Adigu maskaxdaada iyo caqligaaga ha kula wanaagsanaadaan, haddaysan nebiga iyo saxaabadiisii aysan samayn, bidca la yidhahdaa, bidcaba walbana waa baadi. Marka meeshuu ka daliishanaya hadalka waxa weeye waxa mukhaalafaadka sharciga ah, wax alla wixii shareecada khilaafsan. Khayru xadiidi kitaabullahi, wax la khayr iyo hadal waxa u khayr badan kitaabka Alle, hanuunna waxa ugu wanaagsan hanuunkii Nebi Maxamed la yimid. Arrimaha wa sharu lumuuri, arrimahana waxa ugu shar badan, muxdathaatuha, kuwooda gadaal ka imaanaye nebiga iyo saxaabadiisu aysan samayn ee qofka uu ku cibaadaysanayo, diin uu ka dhiganayo. Wa kullu bidcatin, bidco walboo gadaal ka soo darriso, gadaal ka timaadana, dalaalatun, baadi weeye. Adigu waxaad doontid ku sheeg, Khayr kasta ku tilmaan, magac wanaagsan u bixi. Anigu khayr un baan ula jeedaya, maxay dhiboy leedahay? Anigu xuskii nebigaan ula jeedaya, maxay dhiboy kale leedahay? Anigu waxa weeye ammaan un baan ula jeeda. Adigu haddaysan nebigii iyo saxaabadu waxaysan samayn, quruuntii mufadalada ahayd waxaysan samayn, bidca la yidhaahdaa. Weligaa taa ogow. Magac kasta adigu wanaagsan u sheeg, haddaysan nebigu ma sameeyey, saxaabadii ma samays, dadkii khayrka badnaa ma sameeyey, maya, ka dheerow, bidca la yidhahdaa. Bidco walba baadi bay ku gaarsiinaysaa. Qodobka sideedaad waxa weeye an laa yajlisa fawqa qabrin, an laa yajlisa inuusan ku fariisan fawqa qabrin, qabri dushiisa, walaa yadijica calayh. Macnaa fadhiga iyo diyaca waxa weeye labadaba uu noo soo hosgelinaya, hadda uu noo soo dhigaya in lagu istaagay, in lagu fadhiisto. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lian yajlisa axadukum, midkiin inuu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhimbil dab ah, oo fatuxriqa ay gubto hiyaabahu, dharkiisa, oo fatakhlusa ay u gudubto ilaa jildihi, jirkiisa, ayaa khayrun lahu, u khayroon, min an yajlisa calaa qabrin, inuu qabri muslim qabri ku fadhiisto. Inay dhimbil dab ah oo say u gubayso jirkiisa haragga intay ku gudubtay gudaha ugu sii dusto ayaa uga roon min an yajlisa calaa qabrin, inuu qabri ku fadhiisto. Qubuurta waxa weeye marka nahyiga sida loo xurmeeye, xurmadu qofka bini aadanka leeyahay oo markuu nool yahay uu leeyahay, ayagu markuu dhintana uu leeyahay, oo inaanan qofkii qabrigiisii lagu dul fadhiisan. Ay min annaar, dhimbil dab ah weeye. Fatuxriqa min alixraaq, damiirka waxa weye jamradii bay u noqonaysaa, dhimbishii ay gubto, hiyaabahu ay dharkiisi ay gubto, fatakhlusa ilaa jildiha, ay say u socoto dharka intay gudubto jirkiisa u gudubto, ayaa khayru lahu min an yajlisa calaa qabrin, ee axsana lahu ayaa u wanaagsan oo u fudud min juluusihi calaa qabrin, inuu qabri ku dul fadhiisto. Marka inuu iska ilaaliyo qabri inuu ku fadhiisto. Qodobka sagaalaad waxa waye cadamu binaa'i almasaajidi cala alqubuuri, cadamu binaa'i almasaajidi, masaajidyadii inaanan laga dul dhisin, calaa qubuurin, qubuur. Qabri intaad meel yaalla masaajid inaad ka dul keento isuma yimaadaan. Hadduu qabri yahayna masaajid looma keeno, hadduu masaajid yahayna qabri looma keeno oo lama soo geliyo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Caaisha wa Ibni Cabaasin ay warinayaan radia allahu canhum, Allah ka raali noqday, qaala waxay yidhaahdeen wa Caaisha iyo Cabdullahi ibni Cabaase, lamaa nazala birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, lamaa nazala markuu kusoo degay, ay ilmowt weeye, soo degitaankan geeridii baa laga wadaa. Lamaa nazala markay geeridii kusoo degtay birasuulillahi sala allahu alayh wasalam, xanuunka u geeriyoonayay uu soo gudagalay, dafiqa yatraxu, dafiqa wuxuu bilaabay rasuulka sala allahu alay wasalam yajcalu, wuxuu yeelay, yatraxu inuu ku rogayo, khamiisatun, khamiise iyo maro weyn, calaa wajhihi, wejigiisa uu ku rogayo, go' weyn oo suuf madow ka samaysan ayuu rasuulku sala allahu alayh wali wasalam uu ku rogay, wejigiisa uu saaray. Faida ikhtama, hadalka wuxuu u dhacayaa marka, ay ida ixtasaba nafsahu can alkhuruuji azalaha calaa wajhi, marka inay neefta ku xirmayso, nafta inay xalis u gelayo, marada intuu isku daboolay, kashafaha, wuu iska feedayay, can wajhi, wejigiisu ka feedayay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, wa huwa kadalika, isagoo sidaa ku sugan ayuu wuxuu yidhi: lacnatullahi cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara allaha lacnado, ittakhaduu waxay ka samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qabriyadoodii, masaajida, meel masaajidiyay ka samaysteen. Yuxadiru wuxuu ka digayaa maa sanacuu, waxa ay sameeyeen, inay dadka muslimiinta ay sameeyaanoo dadkii saalixiinta ee waan wanaagsanaa markuu dhintaba warshi weyn iyo markaan gurigii weyn inta laga dhiso masaajid iyo laga dhigo qabuurtii, oo halkaasi loo tago oo loo cibaadaysto, halkaas ziyaarad loo tagayo oo laleeyahy waa la fadhiisanaya sheekh hebel iyo karaamaadkiisii laga hadlayo, raashin ku cunistuna ay kasii fog tahay. Marka wuu reebay rasuulka sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay: lacnatullahi cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara allaha lacnado, naxariista Allah subxaana wa tacaala allah ka fogeeyo, ittakhaduu waxay ka samaysteen qubuura ambiyaa'ihim masaajida. Waxaa xikmada ku jirta waxa weye marka in ummadiisa oga digaya nabiga sala allahu alay wasalam, yuxadiru wuxuu oga digayaa maa sanacuu, waxa ay sameeyeen. Qodobka 10aad waxa weye cadamu lmashyi, inaan lagu dul socon, fi lmaqaabiri, qubuurtii, bilxidaa'i, kaba adoo wata qubuurtii dusheeda, sidaa daree magaalku u batay adoo kabahaaga qabo qubuurtii in lagu dul socdo. Rawaa Abu Daawuud bisanadin xasan can Bashiir ibn Alkhasaasiya radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu amshi, waxaan ahaa mid la socda, maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka la jiritaankiisa. Famara calaa qubuuri lmuslimiina, qubuur muslimiin buu soo maray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laqad sabaqa, way hormarsadeen, haaulaa'i kuwa, sharan. Famara calaa qubuuri lmuslimiina, qubuur muslimiin buu soo maray. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: laqad sabaqa haaulaa'i sharan kasiira, Laqad sabaqa, waxay ka hor dhaceen oy ka hormareen, haaulaa'i kuwaasi sharan shar kasiir aad u tiro badan oo gadaashooda timid ayay ka hor tageen. Uma mara, wuxuu soo maray, calaa qubuuri lmushrikiina, qubuurtii mushrikiintuu soo maray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laqad sabaqa, waxay ka hor dhaceen ka hor dhinteen, haaulaa'i kuwaasi khayran khayr ka dambeeyey, macnaha ka hor dhinteen, kasiiran ee tiro badan. Faxaanad minhu, waxay u dhowaatay, minhu xaggiisa, iltifaatahu, inuu isagoo eegayo oo jeedaalinayo oo jalleecaya dhinac. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan nin buu arkay, yamshii soconaya, bayna alqubuuri, qubuurta dhexdeeda, fii naclayhi. Hadal isagoo hadalkii wato waxuu arkay, ishiisu intuu saa u jalleecay ayuu wuxuu arkay ay qabatay qof kaba ku dhex socda qubuurta dhexdeeda. Faqaala, markaasuu hadalkii intuu joojiyey wuxuu yidhi: yaa saaxiba sibtiyatayn, qofkaasi labada kabood watow, alqihima, tuur kabaha oo bixi, ka siib qabriyada dhexdooda, ku dhuul soconin. Halkaasu canaantaa u jeediyey. Yaa saaxiba sibtiyatayn buu leeyay rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Macnaha nacaal sibtiyatain waxa weeye harag baa laga sameeye oo macnaha la megdiyey oo la tolay oo harag ka samaysan buu watay. Marka kabaha tuur baa la yiri oo bixi, qubuuraha ka bixi. Marka qubuuraha in kabaha aan lala dhex marin ayuu xadiisku tilmaamaya. Qodobka 11aad waxa weeye cadamu alistigaasati bilmowta. Istigaasa in gargaar iyo gurmad la weydiisto qubuurihii, iyagii wax la bidaba, iyagii geeriyooday istigaasa la weydiisto, qows iyo madad la weydiisto, iyo nusri iyo gadgaar in qabrigii la weydiisto. Sheekh Uweyso, Sheekh Jaylaaniyo, Sheekh kadaayo, madad yaa Jaylaani la yidhaahdo. Madadku waa maxay? Dadka hadda kutubta tafsiirkiisay barteeno haddii ay akhriyaan hadda waxa weeye carabiyadii ayba arkaanba. Dadku waagii hore looma tafsiirin jirinba. Kitaabadan burdaha iyo mawliidka iyo waxaa ku qoran oo shirkiyaad ka buuxa, ammaan qaarkoodna way ku jirtaa, hadallo badan oo shirkiyaad ah oo wax lagu weydiisanayana way ku jiraan. Marka waxaa istiqaasa, gurmad iyo dalab aad weydiisanaysa dadkii dhintay mawdka ahaana inaysan bannaanayn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: id tastakiisuuna rabbakum, markaad galab gargaar iyo gurmad weydiisanayseen rabbukum Rabbigiin, oo fastajaabuu idinka ajiibay lakum idinka, oo uu yidhi: annii mumidukum, waxaan idinku kaalmaynayaa, bialfi min almalaa'ikati, 1000 malaa'iga oo murdifiina, oo murdifiin oo isdaba taagan ayaan. Marka wax weydiisi iyo gurmad, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahay keliya iskale kaalmo weydiisa. Icaana iyo gargaar in aad owlaad la weydiiso, la yidhaahdo haddaan ilmahaas helo, qabrigii la tago, wax la weydiisto, loo dhawaaqo qof dhintay, waxyaabahaas oo dhan ma banaano. Rawaa Tirmidiyu, wuxuu warinaya, wa qaala, wuxuu yidhi: xasanu saxiix, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: kuntu waxaan ahaa, Cabdullahi Ibni Cabaas weeye, kuntu khalfa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka gadaashiisan gaadiid baan la saarnaa weeye. Khalfiga waxa weeye daabaduu saarnaa baan la saarnaa buu yidhi Cabdullahi Ibnu Cabaas. Kuntu khalfa nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, gadaashiisan gaadiid la saarnaa. Markaasa khalfa rasuulillahi ay radiifan calaa daabati, radiif buu lahay oo la falgashanaayo, daabad buu la saarnaa. Yowman maalin, faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelmado iyo oraah iyo hadal baan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadka, alla xifdi. Hadalka bal fiirsa, nebigu wiil yar buu la hadlayaa, tarbiyada iyo aadaabta ay ka mid tahay. Waxaan ku barayaa, inii ucallimuka bikalimaatin yanfacuka allahu biha, ilaahay uu kugu anfacayo, wax kuu tarayaan kuu sheegaya, kuu dardaarmaya. Ixfad illaha, ay xifdi ilaahay xuduuddiisa, xuquuqdiisa, awaamirtiisa. Wuxuu ku faray la imow, wuxuu kaa reebay ka tag. Wadalika biimtithaali alawaamir waijtinaabi annawaahi baa la yidhahdaa. Wixii lagu farayna amaradin inaad la timaado, wixii lagaa reebayna aad ka tagto. Xifdinta alle aad xifdinayso waa sidaa weeye. Yaxfadka, wuu ku xifdinayaa. Ixfad illaha, alla xifdi, yaxfadka, wuu ku xifdinayaa. Ixfad illaha, alla xifdi, tajidhu, waxaad helaysaa haddii aad xifdisid awaamirtiisa iyo wuxuu ku faray aad la timaado, wuxuu kaa reebayna aad ka tagtid. Tujaahaka, tajidhu tujaahaka ay amaamaka. Faman xafida xuduud Allah wajada allaha maca allah helaya, isagoo u gargaarayo oo xifdinayo oo ilaalinayo oo u gargaarayo, meelna waxba kaama gelayaan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii alla ilaaliyo oo xifdiyo xuduuddiisa iyo awaamirtiisa, markaasaa ilahay wax u weydiisato, wax kaa dhib galaan ama wax cariiri ku galaba, haddaad alla weydiisato wuu ku siinaya, ti hortaadaad ka helaysaa. Tajidhu, waxaad helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Ee idaa sa'alta, markaad wax weydiisanaysid qof yahow, fas'al illah, alla keligii weydiiso.
Waida stacanta, markaad kaalmo weydiisanaysidna, fastacin billaahi, Alla keligii kaalmo weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa wiil yahow, ana alummata, ummadda oo dhan, low ijtamacat, hadday u kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan ay wax kuu taraan, bishayin shay ay wax kugu taraan, lam yanfacuuka, kuma anfacayaan, ilaa bishayin shay qad katabahu Allahu, Alla uu kuu qoray, laka, adiga mooye. Ummadoo dhan inay wax kuu qabtaan hadday doonaan, waxba kuma qaban karaan wuxuu Alla hore kugu qoray mooye. Walow ijtamacuu, hadday u kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin shay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan. Ummadoo dhan hadday dhibkaaga kusoo heshiiyaanna kuma dhibi karaan, ilaa bishayin shay qad katabahu Allahu, Alla uu ku qoray, calayka, adiga dushaada. Ruficat, waa la kor yeelay, alaqlaamu, aqlaamtii, qalimadii wax lagu qorayey, wajafat isuxuf, kutubtii iyo waraaqihiina waa qallaleen. Wixii lagu qoray, qadartii iyo qadihii Ilaahi subxaana watacaala lagugu qoray maalinkaad xab iyo biyo ahay, khalaas. Waxaan dambe ee marka aad shimbiro ka baqaysido, aad leedahay maanta waxaa gorgor baa yimido, aad leedahay gumays baa guriga iga soo fuushayo, aad leedahay waxaani waxa weeye haddaan waxaan idhaahdo maanta, qadihii iyo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadkiiba ay la dagaalamayaan say iskaga ilaalin lahaayeen. Hadalkii khayrkii oo dhan buu ka hor istaagay, cabsi bay ka hor istaagtay, wax walba dhan bay ka hor istaagtay. Marka waxaad ogaataa hadalkaani qiimo badan buu leeyahay. Caqiidada qofka muslimka waxa weeye isticaanada iyo kaalmo weydiisiga Alla keligiisa iskale. Waxaadna ogaataan waxa weeye ummadoo dhan hadday inay ku anfacaan isugu kayaan, kuma anfacayaan wixii lagu qoray mooye. Hadday inay ku dhibaan isugu kaa yimaadaan, kuma dhibi karaan maalinka xab iyo biyo wixii lagu qoray mooye. Waxaad mutaysanaysay marka hadday xanuun tahay, hadday jiro tahay, hadday owlaad la'aan tahay, hadday wax walba kula soo gudbanayo, wax horay laguu qorsheeyo, laguu qodaray, dadaal walba iyo meel walba iyo wax walba aad u martana kuma keenaysa ilaa Ilaahay subxaana watacala xaggiisa wax kaaga yimaada mooye. Taasaa la doonaya qofka caqiidadiisa iyo nafsadiisa in uu geliyo. Yaa ghulaamu, wiilyahow, inii ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelmado iyo ooraah oo ku anfacaya. Ixfad illaaha yaxfadka. Wiil yar buu nebigu la hadlayaa marka in macnaha tarbiyada aadaabta waxaa lagu tusaya caqiidada waxyaabaha laga dhisaya ilmahay ka mid tahay. Ixfad illaaha yaxfadka, Alla xifdi awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, wuxuu ku farayna fartoonow, wuxuu kaa reebayna ka reebtoonow. Yaxfadka, wuu ku xifdinaya Alla subxaana wa tacaala, nusri iyo gargaar baad ku helaysaa. Ixfad illaaha, Alla xifdi, tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Wax kaa ishkaal gelaya male. Waxaad u baahata waad helaysaa, waxaad Alla weydiisato waad helaysaa. Alla xifdi adigu, isaguna wuu ku xifdinaya. Waxaad u baahatana waad helaysaa. Idaa sa'alta, markaad wax weydiisanaysid, fas'al illaaha, Alla keligii weydiiso. Waida stacanta, markaad cid gurmad iyo gargaar weydiisanaysid, fastacin billaahi, Alla keligii weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummadda, low ijtamacat, hadday u kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin shay, nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum, shay yar, wax yar inay kuga anfacaan hadday damcaan, lam yanfacuuka, kuguma anfacayaan, ilaa bishayin shay qad katabahu Allahu laka, Alla kuu qoray mooye. Walow ijtamacuu, hadday ku kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin shay, lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, wuxuu Alla dushaada horay ugu qoray oo kuu qorsheeyey mooye wax kale ku gaarsiinmaya. Ruficat alaqlaam wajafat suxuuf, qalimadii wax lagu qorayana waa la kor yeelay, suxuftii waraaqihii lagu qorayna waa qalaleen, wax cusub oo la qorayo male. Aqlaamtii kitaabadii lagu qoray waa waxay saxaa'iftii acmaasha lagu qorayna horaa loogu diyaariyey. Waxaa laga tilmaamayaa kinaaye ay ka tahay, sarbee ka tahay, kitaabadii maqaadiirta kulligeed waa la qoray. Wax marka hadda kugu dhacayo, ku imaanayo cusub oo waxay kuu keenayaan midna ma jirto, si kastoo aad isu waardiyeysid. Marka caawa labada cashar aynu israacinay intaasuu ku eg yahay. Habeenka Axadda dambe insha Allahu tacaala barnaamijkani oo waxaynu ka hadlaynaa aadaabu nikaax, oo aynu si fiican insha Allahu tacaala waxyaabaha guurka ku saabsan, qofka guursanaya aadaabta laga doonayo, guurka najaxaya, guurka aan najaxaynin, waxyaabaha ku imaanaya, qaabakeedii oo dhan, aadaabta guurka uu leeyahay. Haddii aad hadda aada guursanna, aad iskaga fiiri aadaabtaasi inaad martid. Haddii ay wax kaa qaldameen oo waxa fashil kugu yimidna, aadaabtaani inay kaa qaldaneed oo kaa maqaneed arag. Marka saas weeye insha Allahu tacala. Hal cashar baynu ka dhigaynaa, kadibna waynu israacinaynaa. Afarta cashar ee soo socotana laba laba aynu isu raacin doonaa su kitaabku noogu dhammaado Ramadaan ka hor. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.